Iiraan annagu ma jeclin haddaan sunno nahay, lian akhtaa waxay gashay istraatiiji oo Suuriya ka gashay, Ciraaq bay ka gashay, Yaman bay ka gashay, akhtaa istraatiijiya gashay. Laakiin haddana dhinaca kale astagayna, Iiraan ma mumkin ba inaan ka takhalusno sida Israa'iil oo kale? Qaacid baan ku siinaya uu sameeyey Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi, mufakarka Qatariga ee asalkiisu Mauritaniga yahay, amba waa Turkiya asalkiisu yahay, Qatar uu degan yahay. Muxuu sameeyey ninkaas? Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi Iiraan waa maxay? Waa dowla abadiya, waa dowlad weligeed baa jiri doontaa. Israa'iil waa dowla muaqata, dowlad weligeed jiri doonta maaha. Meesha waa imatay, soo imatay bay iyo uga socon doontaana.
joogaysa Ha, Israa'iil.
Waa Israa'iil. Laakiin tani ma iman, Farisiyiintu weligood bay deganaa.
Weligood bay deganaan meesha.
Okay, wuxuu yidhi Iiraan waa cadow taktiik ah oo marka qaarkood akhtaa bay iska dhaadhicinaysaa in wax qabsatay doonaysaa, khalad weyn bay galaysaa. Kana wuxuu waa cadow istraatiiji ah inay waraaqadu markaas ka dhex laaqmin markaan la dhaqmayno maaragtay bayna quwa zaa'ila iyo quwa abadiya. Maxamed Xasan Haykal, mufakirkii weynaaye muxuu ahaa Masriga ahaa, wuxuu yidhi waxaa jira xaqaa'iq juqraafiya iyo xaqaa'iq taariikhiya, in laga boodo maaha. Maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi Turkiga iyo Iiraan iyo caalam alcarabi waa juqraafi aan isbedelayn, soo maha? Annaga matalan Soomaaliya oo kale xaqiiqa juqraafiya maha, dhulka yaala annaga kale ma Ma laga qaadi karaa?
Soomaaliya iskale. May.
Ama xaalkuna garab taagayana waa xaqiiqa juqraafiya, isagoo dhulka isagaas Ha, dhulkuu qabsaday kama hadleyno.
Kama qaadan karnaa sida.
Oromo iyo Soomaaliya u qabsaday, waxaan dadka ma yaqaanaan waxaas, Etoobiya ma yaqaanaan. Dhulka waa dhul u boobay dhulkani, laakiin dhulkuu boobin baa ka hadlaynaa, isagu iska lahaa azaliyan. Dowlatul Xabasha waa xaqiiqa juqraafiya, waa xaqiiqa juqraafiya.
Iyagaa iskale.
Iyagaa iskale. Marka aniga maxaa laga rabaa? Inaan xaqiiqada la noolaado oon indhahaas ka qabin. Oromo waa xaqiiqa juqraafiya, Soomaalida waa u baahan tahay.
Dars bayna leeyihiin.
Canfartu waa xaqiiqa juqraafiya, waan isku baahan nahay. Meel aan kala mari lahay ma jirto. Haddaan sida u fahmi weyno, waan iska hawinaynaa, waan isbaabi'inayna. Waxba Canfarna ma baabi'i karto, Soomaalina ma baabi'i karto, Oromana ma baabi'i karto, Soomaalina ma baabi'i karto. Weligood bay jiri doonaan, laakiin cilmi bay u baahan tahay. Idaarat alkhilaaf waxaa la idaarat siyaasa, see loo maamulaa baa loo baahaya. Sataali ma fahmi?
Si wanaagsan.
Iiraan markaa waa dowlad gabowday oo saddex shay haysata. Number one, waxay haysataa fikirkii Farisiga, dowladdii Farisiga. Number two, maxay haysataa? Fikirka Shiicada oo ah fikirkan sida Yuhuudda maarata ooya ee aalaamta ururiya ee murugada u ururiya. Iminka marka shalay aasayeen Xasan Nasrallah oo kale, markaad daawatid waxaad arkaysaa inay leeyihiin waxa dhahdo fiqhiga aalaamta, sidee alamka loogu bedelaa wax dadkoo dhan taabsada murugada.
Arbiciiniyaad bay leeyihiin.
Arbiciiniyaad bay leeyihiin. Murugadaasi qofka waxay ku abuurtaa sida Yuhuudda oo kale, waana la dulmay, waana la laayay, waa la sukaya tagay, waa inaan argoosano oo lagu abuuraya moota.
Dadkii baa kacsan mar
Arrin saddexaad bay leeyihiin, waxay leeyihiin istaraatiijiyaad baciidat ilmada. Walidaalika waxaa la dhahdaa shucuubta ciyaarta shadranjiga mooji afkiin waxa shadranjiga baa ka la ciyaaro shadranjiga ma taqaanaa?
Haa, waxaa la dhahaa jarta.
Jarta anagu waxaan naqaanaa judo shek baa odhanaa. Bahalka ciyaarta shucuubta ugu xariifsan adduunka waayo waa shucuubta mustaqbalka ka talisa: Ruushka iyo Shiinaha, Hindida iyo Persianka. Wax ka xad Carabtu maba ciyaaraanba. Marka bahalka marka la ciyaarayo waxaa ciyaari jira mataqaana hogaamiyaasha. Okay, marka Iiraan may daciiftay mise ma daciif? Horta Iiraan Suuriya weyday. Suuriya aslan awood ma lahayn, way weyday. Adu meel waxay ahayd Xisbullah u mariso Okay, waxaa 30% ilaa 25 waxaa burburay awooddii Xisbullah, laakiin iyada waxba kama burburin ka dowlad ahaan, waxba kama burburin istaraatiijiyadeedi.
Ayaa sii dhex marto, ha.
Waa dowlad is ilaalinaysa weyaan. Maxay ku socotaa markaa Iiraan? Laba shay inay garanayaan: inay nuclear samaysato waa number one. Number two, maxay ku socotaa? Inay Shiine la heshiiso iyo Ruush, heshiis taxaalufiya. Labada markay gaadho, Carabdan uma le, xataa qadiyadda Falastiin ma sii wadayso, ayaa tay nuclear ka samaysato.
Danteeday ka fikiraysaa hadda.
Danteeday ka fikiraysaa. Maaha ixtisaab iyo ajar addoon maaha waxay u gargaarto maaha. Waxay doonaysaa ishqaal Israa'iil, inay Israa'iil mashquuliso.
Ay ku mashquuliso awoodo ay Israa'iil ka soo horjeedo oo xaqiiqiya iyo wax siisaa, iyagoona ka faa'iidaysaa. Marka arrintaasi waa maxaa dhahdaa, ta'siirkeegu ma dhammaanayo, laakiin waa daciifay. Waxaa ku yimid dacf 20%, 25 buu ku yimid, laakiin ma kamay bixin. Maaragtay, Awooddii kama bixin.
Kamayna bixin. Waa tahay, intaynan u gelin sinaariyaadka Falastiin iyo Bariga Dhexe iyo waxa ay ka qoreen daraasooyinka, shirkii Carabta ugu dambeeyey arrinta Gaza iyo Falastiin looga hadlahayay, maxaa ka soo baxay oo update ah?
Horta shirki waa shir qosol ah. Shirka waxaa isku yimiday shan wadan oo Khaliijka ah marka laga reebo Cumaan. Saldanatu Cumaan way ka maqneen. Shanta kale way joogeen. Labo waxaa joogay Masar. Waxa yaab leh waxa weeyaan oo in la diraaso in lagu soo u baahan, boqorka Urdun wuxuu wadaa dhaxal sugihii, kuwa kale may wadan. Dhaxal sugihii Sacuudiguu joogo dee aabihi ayaa sakaraada.
Ahay.
Laakiin dhaxal sugihii buu wadaa.
Boqorka Urdun.
Urdun waana dhaxal sugaha uu geeyey markii uu Maraykanka Trump la kulmayey White House-ka, uuna farta ku fiiqo, waa kan buu yidhi.
White House-ka.
Macnaha waxa weeyaan, mar kasti oo dowladda Urdun ay isbedilayso, boqorku hadduu dhimanayo, waxaa dhacaa gariir aqalka, waa lasku qabsadaa dhaxalka. Marka Maraykanku qofkay raalli ka yihiin yaa noqda. Berigii uu odaygii Xuseen dhimanayay, Ilaa naxariistee, waxaa dhaxalka lahaa Xasan walaalkii. Markuu sakaraadka ahaayuu ku dhacay kansarku ku dhacay, iyo aqalkii islaantii baa imatay boqor Xasan uu qabay odayga Xasan dhaxal sugaha. Aqalkii boqor Xuseen bay wada bedishay ba kaala uu socday kanaa boqor noqonaya. Odaygii baa loo sheegay, waxa lagu yidhi aqalkii waa la bedilay, waxbay noqonaysaa. Maraykanka wuxuu ku yidhi, war anigu waxaan rabaa inaan ku noqdo Urdun oon soo magacaabo inankayga, maxaan sameeyaa? Dawooyin baa lagu muday xoog. Diyaaradda waxaa lasoo raacay, dhakhtaraa soo raacay. Wuxuu u yimid faqad inuu walaalkii eriyo, uu ka qaado weli caadigii, uu inankiisa kan iminka jooga ka dhigo.
Geysto.
Maraykan baan fasax ka soo qaatay. Kadibna ninkii wuxuu noqday boqor. Uu laamay 4 sac gudaheegina uu dhintay, 4 sac gudaheegii Uu dhintay.
Wuu dhintay. Waa laga gaarsiiyey.
Ninka markaa muxuu wadaa? Sidii buu wadaa, malaha problemuu leeyahay. Wuxuu wadaa inankiisii ninka meel kasta geenaya, isagoo laga baqayo rag kaloo kacsan oo reer ka mid ah Inay ku xoogaan.
inay ka xoogaan.
Okay, taasi waa diraaso kale oo cilmi u baahan. Laakiin markaan ka hadalno shirkaas, shirka aad baa loo sugay. Waxaa qabtay Maxamed bin Salmaan, wuxuuna u qabtay laba shay. Wuxuu yihi, kow, anigu waxaan rabaa inta aan shirka tegin inaan soo saarno waxaan la tegayn. Labo, aniga iyo Masar oo ah labadii awood ugu weynaa Carabta inaan wax isla goyno. Boqorka Urdunna waa kii ku lahaa Trump, Masar baan wax ka sugaynaa oo wax wada.
Go-aankeeda gaaraysa.
Shirkii markii laisku yimiday meesha tan waxay wadataa Imaaraadku wax ay ku wadi wadan oo ah in arrinta Trump la hirgeliyo, Falastiiniinta Gaza laga qaado, anaana bixinaya qarashkii lagu qaaday. Masaariduna waxay gedgeyn bay ka tiri Siinaa waa adugu wax laisla aqbali kari waayey ayaa dhacday. Waa shirkii ay iskugu yimaadeen intaasoo dowladood ee bayaan khataamiya laga soo saaray, wax laisku waafaqay ma jirin. Shirka macnaha waxa loo bixi taqaanaa almu'tamar alakhawi, shirkii walaalaha.
Waa la iska sheekeysanaya.
Waa laga sheekeysanayay. Madax dowladeed oo adduunka waaweyn diyaarada soo raacay oo waddan isku yimid oo besha shaa isla cabay bas.
Waxbana ka soo saar.
Waxbana kama soo saareen. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay isha ku hayaan Trump muxuu rabaa, way qaadan kari lahayeen qaraarkay doonayeen, decisionkii bay qaadan kari lahayeen, bay qaraarka qaar leeyihiin. Laakiin shirkaasi waxaa lagu tilmaamay afshal mu'tamar dhaca dunida inta ay soo jirtay. Maxayna ku dareen? Waa shir walaalnimo oon official ahayn. Markii hore waxaa la waday shir weyn oo official la qabanaya oo ka horeynaya Jaamacadda Carabta. Waa garatay maaha? Laba shir baa la qabtay oo adduunka Islaamka la qabtay intay Gaza socotay. Labadii shir waxay gelin kari waayeen qaruurad biyaha 57-ka dowladda Islaamka.
Way fashilan yihiin marka.
Marka maxaad maanta qaban kartaa?
May.
Ya in la camiro meesha la yidhaahdo Gaza waxay u baahan tahay baa dhi 50 bilyan oo dollar.
Gaza.
Jimciyadda Quruumaha soo saartay, iyaguna waxay la meeraysanayaan 20 bilyan oo dollar. Wuxuuna yidhi Trump, iska daa camiraadan maaha, dhismaha dhan ee dhulka quruxdiisa Khaliijka dhisi doona.